War degdega saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa inta meel fagaara laisugu geeyey waxaa loo jeediyey khudbado kama dambeysa oo dhiirigelin isugu jira iyo sidoo kale bogaadin, waxaana ay weerarayaan saacadaha soo socdana ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Waxaa dhinaca kale diyaar garoobay oo dhanka kalena dhufaysix iyo sidoo kale aagagba xirtay ciidanka dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Baydhaba si ammaanka halkaasi loogu xoojiyo, dhinaca kalena ay u difaacaan Aadan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo doorasho dhowaan ka dhacday halkaasi ku guulaystay, islamarkaasina kusoo baxay, noqdayna hogaamiyaha xiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha degmada Waajid oo garabka Lafta Garan jirana waxa uu bogaadiyey geesinimada ciidanka booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena wasiir hore Cabdi Axmed Libo uu yidhi haddii dowladnimo jiri lahayd Baydhabo laguma soo duuleen oo weerar laguma soo qaadeen oo ma qabsadeen taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinla wadaagaynaa mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed oo dhanka garabka Lafta Garan jira oo booqasho dhiirigelin ah ugu tegey cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ku jira jaqda iyo sidoo kale keymaha, isla markaasina loo diyaarinayo dib u xoreyn iyo in ay halganka sii laba jibaaraan si ay Baydhabo ay u qabsadaan oo ay halkaasi dib ugu soo celiyaan taliskii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Mar kale soo dhowo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay qeyb markaasi ka mida wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaa waxa ay tageen banaanka kore ee magaalada Baydhaba, halkaasi oo ay joogaan cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo garabka Lafta Gareen ah ama halkaasi u goostayba si ay u difaacaan qadiyadda Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay ugu dagaalamaan Cabdicasiis Lafta Gareen, maadaama daacad ay u yihiin, sidoo kalena ay taabacsan yihiin. Waxaa ciidankan mas-uuliyiintii u tegey ay ku bogaadiyeen doorkooda lixaadka leh oo ay ku laba jibaarayaan halganka iyo sidoo kale kaalintooda dib u xoreynta, waxaana looga mahad celiyey dhinaca kale doorkooda amniga iyo dadaalka ay ugu jiraan dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sawiro ayaa soo baxay iyo sidoo kale muuqaalo. Dadka halkan khudbadaha ka jeediya waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed oo hadda garabka Lafta Gareena, Xasan Cabdiqaadir ninka lagu magacaabo, Ugaas Xasan oo ah afhayeenka Lafta Gareen, iyo sidoo kale odayaal dhaqan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana la arkayey halkan iyadoo ay joogaan mas-uuliyiin sarsare oo dhinaca kalena miisaan culus leh, waxaana lasoo bandhigay ciidanka Lafta Gareen oo sida ay u hubaysan yihiinba aad la yaabayso, islamarkaasina ku dhaaranaya inay Baydhabo qabsanayaan oo ay gudaha u gelayaan. Dadka dhinaca kale la arkay ee kasoo muuqday muuqaaladii soo baxay waxaa qayb ka ah Cabdulaahi Cali Watiin oo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiraneyd ee lagu qaabilay ayaga oo mas-uuliyiin ah, kuwaasi oo furimaha halganka tegey, islamarkaasina u jeediyey khudbado dardaaran ah oo sagootin ah ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si ay Baydhabo u weeraraan, islamarkaasina halkaasi ay ugu qabsadaan. Xaaladdu ma sahlana. Halkanna waxaa la sheegayaa Baydhaba in markaasi la xiranayo dhufaysyo iyo sidoo kale agag ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysay iyo kuwa kale ee Koonfur Galbeed ee ku haray dhinaca Aadan Madoobe ay rabaan in ay feejignaadaan, islamarkaasina ay ka taxadaraan oo ay iska dhiciyaan ciidankan ee kusoo wajahan hadda ee weerarka soo qaadaya ee ku dhaaranaya inay Baydhabo la wareegayaan, sidoo kalena ay qabsanayaan. Muddooyinkii lasoo dhaafayba cabsi xooggan waa ay jirtay magaaladan Baydhaba oo dhinacyadu weli waa ishor fadhiyaan. Dhinac kastana waxa uu ku goodinayaa oo uu ku hanjabaya dhinaca kale inuu ka riixanayo halkan si uu markaasi isaga uga taliyo, laakiin khidad iyo sidoo kale istaraatiijiyad ayaa hadda la dejinaya oo kama dambeysa si halkan loo weeraro, halka Aadan Madoobena uu isku tashanayo. Golihii wasiirada iyo xukuumaddii uu ku mashquulsanaa ayuu soo dhisay habeen hore, ayuuna ku dhawaaqay oo liiska uu shaaciyey ama uu sii daayay. Hadda wixii ka dambeeyana waxa uu isku diyaarinayaa sidii uu u weerartami lahaa, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay uu ahaa nin difaac ku jira. Waxaan idinla wadaagaynaa marka wax kasta oo kusoo kordha arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin hadda xaaladdu caadi ma aha. Weliba abaabul ayaa soconaya iyo sidoo kale diyaar garow iyo sidoo kale u biro tumashada Dagaal hor leh oo dhinacyadan dhex mara. Wax kasta oo soo kordhana, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Weli fadaanayniinu shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, anka baaqna ini Ilaahay idin sheey magaalada Baydhabo amni shee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo hamiin igeedhati oo ansurung iniyo hanaga doonaan. Shacabka reer Baydhabona wali lanaa ini isin la shaqaytaan ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ilaaliyow sharaftiin, midnimadin iyo naytay dowladnimadin. Walaalnyogan reer Baydhabo wali lanaa ogdiin lama bilood ku hor dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya inilaha ka duuli cadow dalkan inin dhalanna magaaga nini la wadaagaan bersho reer Koonfur Galbeed intii hor kaheen ini laka dumiyey dowladnimadan. Geesiyaasha Koonfur Galbeed iyo nay dowladda Koonfur Galbeed wali diideena ani iyo titio antabta. Wali siin ku fadaanay soo dhoweyn ciidamada madiyo magaalada ha galaayeen. Wali ku fadaane inayo amniga shacabka ilaaliyaan, shacabkana si sharaf leh, karaamo leh iyo handhawaayaan. Ilaahay idin sheeg siisin arago haytaama Baydhow roogna ani lahay Baydhow malkooyi koro ciidamada Koonfur Galbeed mahagala koraan roogna geeka markhaatama doontu gumaysi hore lahan diidii aawateedana ha diideen. Unina qarnigan 21aad ma ogolaadana diinna isku qaadan lan walba oo hilimi riika alayna in ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya dalki dib hanka nagadaayaan, Baydhowna xoreeyaan ishaa macalinka idiin ah.
Ciidanka faraxsanaa geedka oo bilo Julaay 9 in maybu hadiirna jidda hore ee ciidanka ku howlgalahayeen ciidanka booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, kaasoo maybu ah dib u xoreyn oo lagu suub yahay magaaladii caasimadda ahayd, magaalada Baydhabo iyo dhammaan deegaanada insha Allah oo hirsan oo dhan. Sisin bogdin wasiirka walbada maybu faahfaahi xildhibaanada, xildhibaanka iyo dadka maybu safarka iyo weheliyoon maybu ciidanka mahadsanyiin si maybu aan ka dhabar adeegin raayis safarkaas dheer maybu la mari. Kulli sisin bogtin wali warka inta badan maybu way haaye ee Koonfur Galbeed dowladda ka jarti oo may raayis ilaa iyo 2012 ilaa iyo waqtiga hadda maybu Koonfur Galbeed laa ka duuli system ma dhisanaay, wasaarad dhisanaay, maamul dhisanaay, institution oo maybu adag iyo maybu ka jari walaaga dhan way raayis way ka duulay maybu way baabi in la baabi maybu iska day, laakiin may dhabar adeegahan maybu ciidanka daraawiishta ee booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiish maybu inta surun iyo wasiirada yaan dhabar adeegahayaan. Wadan hoob laa ka duula sidoo dhan maybu dada maybu meelin surume, dada maybu halganka maybu ka dhabeeya, dada may raayis maybu halgankaasi maybu ka mir dhaliya. Dadkaasi maybu dadka maybu inta surun iyo haano haddaba noo maqon insha Allah maybu iyo maybu hani biyan insha Allah maybu iyo maybu rajay doono insha Allah. Wadankan amaga la ka duula maybu hadda maybu kooman hore la ka duuli, laakiin awaaqibtii maybu oo la ka duuli awaaqib xumada ka dhalati dadka halgankaasi maybu ka jaran dad inta badan inta sur maybu yaa maybu ka mid haayeen halgankii RRA iyo maybu shaad guud hogaamiyay ee lankaad maybu oo Koonfur Galbeed ee madaxweyne xoog leh ku wali Xasan Sheekh Weyd maybu ka jari xaabsad maybu ka jari dad badan ka jaran. Dadkaasi may halgaman may raayis in maybu sablaarti waa inta ka duuli laku xuray maybu yaa yaan halgam waan ku guuleysay. Wala geeg maybu Soomaali uun kala mid nagani oo aan ka simagni halgankaas maybu yaa ka mid ahay. 22 sano ka bacda ma ogaadasanaha, 24 sano ka bacda ogaadasanaha walaagi maybu dhii iyo hadda maybu dib in maybu marlamaad maybu la suubi maybu la iska diyahay. Taasna ma maray maybu aqligii hor ma ee dadka maybu dadkii hor ma ee fahankana fahankii hor ma ee walbadan way fahansan yihiin walbadan maybu oo geeka maybu oo la dareensin maybu ya jiran. Maadaama wadankan federaal ay may ka filayay state kasta in la tixgeliyo maybu maamulsha iyo federaalsha iyo doorashooyinsha iyo nidaamsha la tixgeliyo maybu iyada maybu aan filayay. Laakiin geek maybu unon isticmaalo dowlad shisheeye beebiyaal maybu weedan diyaarado ama drones haaden ama miig haaden ama helicopter haaden un maybu lahani ka duule in systemkan la burburi la kasuubi ujeedada ka darta ujeedada maybu ka jarta may taha dadka may la faday in xuquuqdooda la baabi'iyo, xuquuqdooda dastuuriyan eh, xuquuqdooda dowladeed iyo maamulsho iyo jiritaansho maybu in la baabi'iyo maybu ya ujeedada ta xaqiiqda maybu xilligii sablaarta inta ka jarti.
Dada rahay oo haween kamid ah oo dadka reer Koonfur Galbeed kamid ah may buu yar rahen. Marka dambe may raayis fahmeen, may raayis diba may buu dadkiisha may balgan shon kabiran dadka geek may buu oo rogan magaalada Baydhabo rogan oo habada dadkan hakridahayan doon insha Allah may kala taliyaan ama may raayis systemka may hadda jeer may raayis hoob magaalo lagu qabsado, Koonfur Galbeed lagu qabsato, macnaha may buu isin roogasan leh meel meel maka jeedan, safarna maka jeedan, dadkiina ka dhex jeertan, laakiin may ogaasana taariikha may buu siin keeraas, taariikha may buu suubsamaas. Shalay hebel meel keliya, hebel meel jaray, Sablaar tuwa la jari el kiley habadaha niirdaa el kiley meel baad marta nin walba ad may buu ad la kulmay buu ka sheegay. Dadka dibgeega Sablaar la jaran ilaa ay geeg way sheegay haano hata halganka ka biiran madama ka biiran ilaa ay geeg may ba magaash may ba mehirin way sheegay le. Marka walaal misan sheeganahay in isin dadka may buu kamid nagatan isin sheegan wala horta oo ujeedada may buu in la fahmo oo muhiim ah may buu hadda saa marka dareerta shariir dareeran oo beesha caalamka iyo may buu mucaaradkeeda weeldadahay langeyka mathalahay deegaanada Koonfur Galbeed may ba majar isu dhan may buu aragtan madoo meel soo sad waf meel soo bihiwiye sad waf daaro el holi yo may ba beesha caalamka hor fadheedeen yo meel raayis ya may ba talada may buu Soomaaliya may ba go'aanka diireen may buu helari lan hab yaraatay Koonfur Galbeed ka jari male. Shayaadan oo geeg may buu anta hoog la kasheeni booskiis mudanaay oo buuyay habinay geeg booska binaawi lan hata may buu maka fadhi geeg meenaasha may buu waqtan hadal roog Digil Mirifnay ba matalaad rasmi ah oo federaalka oo ka haystaan ma jirto. Taas marka may meenaasha may buu ahaa inaad la ka baabiyo la faday walaa Puntland diidi oo Jubbaland diidi oo may buu horeyn dad han diidi in geeg may buu nalni maquuni may buu wal soo may. Marka madaxweynaha waqtigii dhamaaday dhamaanto ma sheeganahay walaa may buu waqti leeyo waqti insha Allah sidan dhaqsiya badan insha Allah may rajaynahay in bay dhow may gacan ku hentiye dib hankanaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dib hankanaga insha Allah rajeen. Laakiin maysan sheeganahay taariikhda madow oo la suubi waa meelin kureyti may buu diyaarado oo F-16 ama diyaarad drones may buu ka garaac gobolkan Bay may buu yanagdi geey kor meel raay xilliga Ingiriiska meel garaacay ciidanka daraawiishta oo yala garaacay may buu leeyahay. Laakiin geey may buu Turkis oo may buu oo dana gaar leh, ujeedooyin gaar leh, usoo kheyraad wadanka usulfoof fadow yamay fantan dhibaato may buu aan suubiyahay. Marka muddo Koonfur Galbeed menka baaqane namiyo ma in may raayis team Lafta Garan taageersan iyo team may buu shiidin taageersan ma qadiid oo Digil Mirifle dhon may buu yalahan dhikidi Lafta Garan madaxweynaha may buu oo saxage oo Koonfur Galbeed ka jar waay oo la dooradiyo in geeg may raayis una shaybaar may buu isticmaala doorasho may buu oo bulshada wadanka aan ka dhin dad hamar la daad gureey oo bay dholsheen codeeyaan walaa kasta may buu qadiid may buu meel ka dhaaway shamigii caleemasaarka madal soo biyaay wala ayba meel ka dhii isla ragaasan Soomaali ba yaabanayd dadkii oo haka qeyb galay oo martida hayd ba yaabanaayeen usmay leey umudan oo hadda lanka hogaamilka sheeg masaba ka dhabaha miskala dulnimadan wal riibin ku dhow isla ogoliyo sheeke may buu ya may buu ya jarta. Taas marka may ogaasana miyahow walaa may bogii Xasan Sheekh fadahay dulli waaye, dulinimo waaye, dulinimo may bolan qaadaw may buu hamle insha Allah waa may ku xorey doona karaamada iyo sharafta Koonfur Galbeed may buu jara doonta. Lankiin dhimida inta may buu howlgalka daray ilaahay may buu naxariista ciidanka booliis gaarka may buu ilmaanka ma nagaana dadaalshu iyo saraakiishu iyo wasiir dhamaan xildhibaan dhamaantiyo inka ma nagaana dadaalka iyo juhdiga iyo suubiyan oo 24 tiigin in wadansha difaacdaan yaa may baan kama nagaan may ogaasana taariikha may buu qormayd taariikh ya qormayd taariikhdaas lanka geeka mugdi ka galon mugdi mugdi sheeka ka jare lanka iftiinka galon iftiinsha may buu ya may buu ka jare.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taliyaha ayaa dardaarankii sheegay, ujeedkii safarkana sheegay. Safarku wuxuu ka soo bilowday 300 kilomitir Ceeldheershadeeda meel ah, halkaanaana lagu soo gebagabeeyey. Waxaan soo aragnay Gorgortii joogta Ceeldheer, Masagawaa iyo inta ka sokaysa. Diyaargarow badan baa muuqday. Ujeedku wuxuu ahaa in la diyaargaroobo, cadowga waa sii dabaxunya, in la diyaargaroobo oo dalkan khatartaas ku wajahan laga dulqaado. Weliba raggiinnan waxaad joogtaan meeshii ugu muhiimsanayn dalka, mashaariicdii waaweyneedu qaranka ku faanayey meesha laga hirgelinayey, raggii lagu aaminaatiin.
Mashaariicda dalka ugu weyneyd marka meeshay ka hirgelayeen ayaad joogtiin. Ciidankan Gorgor iyo mujaahidiintan oo deegaankan ayagu dhashay, ciidankii qaranka iyo raggii deegaanka u dhashay haddii la isku daro, macnaheedu waxaa weeye cadow ma soo hawaysan kara halkan. Wacdare xoog laha la tusay, laakiin waa nugu daaheen inay intaa nugu qaataan maahayn. Soo sidaas maahan ciidan. Guulaystaan idin leeyahay. Dalkan xooggiisii iyo cududiisii iyo muruqiisii baa tihiin, dhallinyaradiisii baa tihiin, awooddiisii baa tihiin, kuwii dalka iyo dadka ku faanayeen baa tihiin. Sharafkaas iyo karaamadaas dhulka yaan la dhigi nimayo. Intaas ma ku ballamaynaa? Guulaystaan idin leeyahay.